Ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Ciyaarta asbuucan la wada sugayo waa ciyaarta ay Manchester United booqanayso gegida cabsida badan ee Anfield Road. Kulanka ay kula ballansan tahay kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League Ingiriiska ee Liverpool. Daba daawade, saadaashaada kulanka nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Shayaadiinta casaas ayaa si foolxun looga ciribtiray dhammaanba tartamada Yurub, iyagoona ku dhammaystay halka ugu hooseysa gruubkoodii. Macalin Ten Hag ayaa weli madaxiisa waxaa kasii guuxaya guuldaradii xanuunka badnayd ee kasoo gaartay garoonka Anfield sanadkii hore, iyadoona markaas lagu durduriyey oo kabaha lagula dulmaray oo lagu xasuuqay 7-0. Manchester United oo ku jirta qaab ciyaareed aada u liita ayaa waxay sii weyn doontaa 10 ka mid a xidigaheeda asaasiga ah, kuwaas oo kale ah Bruno Fernandes, Marcus Rashford, Carlos Casemiro, Harry Maguire, Luke Shaw, Mason Mount, Lisandro Martinez, Anthony Martial, Lindelof iyo Christian Eriksen. Macalin Klopp oo wax laga weydiiyey ciyaarta uu wajahaya Manchester United iyo qaab ciyaareedka liita ay ku jiraan ayaa yidhi: "Ma jeclay inaan arka saxaafadda oo leh Manchester United way liidataa kahor kulankeen, maxaa yeelay kulankan waa kulanka ay wax walba dib ugu sixi karaan. Mar walba oo dadka xumaanta ka sheegay ay sii bataan, waxaa sii badanaya awoodooda." Kahor kulankan, markii ugu dambeysay ee Manchester United kusoo badistay garoonka Anfield waxay ahayd 2016-kii bishii January, markaas uu leelinayay macalin Louis van Gaal, waxaana kooxda xilligaas ku sugnaa Wayne Rooney, kaas oo dhaliyeyba goolka guusha ay ku raacday kooxda Manchester United. Liverpool ayaa guuleysatay afar ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeysay ay wajahaan Manchester United, iyagoona guuldaraystay keliya hal mar. Kadib guuldarooyinkii Bournemouth iyo Bayern Munich oo shaki weyn geliyey si joogista macalin Ten Hag, ayay khasaare kale oo kasoo gaarta Liverpool soo dadejin kartaa in gebi ahaanba laga casilo kooxda. Reds ayaa weyn doonta xidigaheeda Robertson iyo Mac Allister, kuwaas oo qaba dhaawacyo kala duwan. Haddaba ciyaartan oo la baasi doono maalinta Axadda 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaa si toos ah kaga daawan doontaan degalkeena ama applicationkeena Fiirsa Hadda. Daba daawade, saadaashaada kulanka nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.